Isla degtaa dantaynahe.
Waxaa heshiis safgarad ah muddo kadib laga gaaray gogol nabadeed oo ka fidsaneyd deegaanka Burka Dirin ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana u dhexeysay beelo walaalo ah oo horey ugu dagaalamay deegaano u dhexeeya degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle. Heshiiskan horudhaca waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, duubabka dhaqanka, wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle, guddoomiyaasha labada degmo Cadale iyo Raagaceelle, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horreyn, qaar ka mid ah odayaashii matalaya labadan beelood ee dirirtu dhex martay ayaa si wadajir ah ugu heshiiyey in nabadda laga wada shaqeeyo, islamarkaana wixii dirirta keenay lagu wareejiyo maamulka gobolka iyo laamaha amniga.
Waa laysu soo dhowaaday, wixii dhiman Allow dhammeeyaan leenahay, hana dhammeeyaanu. Wixii haddii Alla kuu roon yahay loo dhiloo la sheegay iyo dhul dhiloo maasku yiiloo dhowr qaybood iyo waa ku wareejinay, ununkay noo taala yidhi, ununkuna waa wareejinay. Ninkii wuxuu yidhi gabadhii ku xiiray kuna xil saaray iyuu ka xil saaray, wixii ka dhaca biri kadib garabka hor Allah galo. Cabdalla iyo Yuusuf Galmaana daawo waay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u arkaynaa akhyaartayna madaxweynaha iyo imaamka iyo ugaaska iyo dhaqanka Abgaal Ismaan oo sharafta leh oo wax ka dambeeyo cawada noo hersan ayna jirin. Horta waxaan uga taxsiyeynaynaa intii unu soo dhibnay oon soo dhaqaala xumaynay oo warkay dhahaayeen diidnay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Gacal iyo Xildhibaan Yuusuf Maxamed Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa ku dardaarmay dadka deegaanadaasi inay ilaaliyaan nabadda.
Sano iyo bilooyin ay gogoshaan socotaa, maalinba meelaa laga qabanaya. Dib u heshiisiinna way ahayd, fulin iyo xakamaynna waa laga wadayoo beesha intaa la soo dejiyaa amni ayaa dhinacna wax lagu xakamaynayey, gacanna waxaa lagu waday dib u heshiisiintaa lagu waday. Waa ka mahad celinaynaa, wax aad u fiicanay ahayd, waana ku mahadsan yihiin.
Gobolka iyo isteedka iyo saraakiisha federaalka waxaan ka codsanaa meeshaan wax dhigno inay yaallaan. Dadkaanu nabaddu ayagay anfacaysaa, ayagoo dhibaatoonay isdulminayaan. Waxaan ka codsanaa saraakiisha federaalka iyo kuwa Hirshabeelle, heer maamul gobol, arrinkaasu inay gacan adag ku qabtaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur iyo wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabelle Cabdulaahi Carab ayaa bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe ugu baaqay in nabadda iyo amniga ay ka wada shaqeeyaan.
Marka aan haddii Alla yidhaha, waxaan rabnaa oon ku rajo weynahay waxa aan ku ballannay inay fulaan. Cidday ka fuli waayaanna labada dhinac oon meel dhigna gacanaan ku qabaynaa bira. Sharcigaan waafajaynaa, ku xadgudbi mayno, ma dulmihayno, cidaan ablikaalaynoon si gaara u dulmayna ma jirto. Waxaan rabnaa kabacdina dadka hadday diris yihiin, nafya shaydaana xidhiidhiin, wax waa ka dhex dhici karaan. Waxa ka dhex dhaca waxaa idin dhex jooga garsoorkaa idin dhex joogo.
Waxaan rabaa ayadana cid kasta oo gacan ka geysatay oo gogoshaano qowlan wa ficlan taageertana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, in Ilaah waa mahadsan tahay. Ugu horreeyaan runtii Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe, duubabka dhaqanka, akhyaarta beelaha Muduloodi halkan fadhido oo yacnii xaalkooda Ilaahay ogyahay wax ay ka soo mareen dhammaan. Marka waxaan rabaa anugu caawa farxad iyo mahadcelin kama rooni. Waxa la gaara kaliya waxaan ku darsanaa iyo talooyinka la gaaray in hore loo dhaqaajiyo.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Daahir Imaam Maxamuud ayaa dhankooda sheegay inay mar waliba u taagan yihiin sidii nabad loo dhex dhigi lahaa beelaha walaalaha ee dirirtu dhex martay.
Waxaan rabnaa akhyaaray arrintan caawa farxadana la hadli karin. Imaanka iyo madaxweynihina waa u dhiman yihiin oo dadka u mudnaha inay wax ka dhahaan. Aniga war badan igama fura. Farxadaan maarata caawa la joognaa. Sideedana haddaad aragto Cabdulla Caroon iyo cid kale haddaad la ballanto ee Cabdalla soo hormaro, dhib baha rajin adiga xaaladaada caadi waayo, wax dhib ma jirto. Qosol wuxuu ka dhacaa hadday galabta yimaadiin. Marka hadda arrintu galabta say u maaratay bishaaray ahayd, bishaaradeyna ku dhammaatay. Marka waa mahadsantihiin, intaasaa loola sii dhowaado.
Aniga iyo ugaaska inta nolol midka odayaasha Abgaal Ismoona dhaqanka u jooga, qof waliba danaa ku xiriirta oo meeshaan timid. Hase ahaatee waxaan u baroorahaynay oon u dadaalaynay waa dadkayna inay kala nabad galaan, inay walaalnimo noolaadaan, intay dad muslima u baahan yihiin inay isu gurmadaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bogaadiyey heshiiska ay gaareen beelaha walaalaha ee ku diriiray deegaanadaasi.
Nabadoonnada iyo akhyaartii ka shaqaysana waa ku mahadsan yihiin, imaamka iyo ugaaska waa ku mahadsan yihiin, maamulka gobolka iyo dowladda dhexe oo kulligooda dadaal fiican ka geysta waa ku mahadsan yihiin. Dad Soomaaliyeedoo nagala qayb qaatay oo wanaagga jecel oo suldaanka usbuucana dhex fadhiya uu ka mid yahay waa ku mahadsan yihiin. Hawsha noo taalla waa badanta, maxaa yeelay deegaankan waxa ka jira iyo culeyska ka jira intaan kaliya ma ahayn, middaan ku soo baxnay ahayd, kuwo kalaa jiray. Waxaa laydinka rabaa hadda wixii ka dambeeya, annaga waa idin fadhiisaynaa. Shaqada waxaan ka rabnaa Cabdalle iyo Maxamed Muuse Abgaalka dhiman oo la heshiisiinayo iyagoo inayna hor kacaan.
Cabdiraxmaan Gutaali, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.